Waa niman haran ah oo maafiya ah oo nijaas ah oo ay tahay in maaragta laga daahiriyo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed gudahooda.
Gudoomiye, iminka waxaa aada isku weydiinayaa dhalinyaradu awoodooda, enerjigooda iyo tamartooda guud ahaan way muuqataa, waa kuwa banaanka taagan. Waxaa la soconaa Dayniile wixii ka dhacay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabcan soo qabanaya dhaqanqabayaasha iyagoo aan la qasbin. Waxaan la soconaa kuwa kale ee maalin kasta hay'adaha ammaanka la soo wadaagaya. Waxay u baahan yihiin jihayna u baahan yihiin doorka dhalinyarada adiga hogaamiysa gobolka Banaadir. Marka laga soo tago, hadda waxaa muuqata abaabulka kicin dadweynaha, sugaanta ka sokow, doorkooda muxuu noqon karaa waxqabad ah?
Runtii maxaa la yidhaahdaa arrimaha mataqaanaa maxaa la yidhahdaa dalka dagaalka ka socda iyo xoreynta doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada gobolka Banaadir, adaaba ka dhawaajiyo maxaa la yidhaahdaa dhalinyarada baraarugooda iyo mataqaanaa kacdoonka iyo sida ay u dhiifoon yihiin. Dabcan waa ogeedo maxaa la yidhaahdaa Dayniile maaragtay in cadowga dhagarqabayaasha ah in tiro laba goor ah oo isku xigto oo habeene isku xiga ah in maxaa la yidhahdaa dhagarqabayaal laga qabtay. Sidaasoo kale maalin walba maxaa la yidhahdaa nala wadaagaan dhalinyarada hadda mataqaanaa degmooyinka noo joogaan dhaqdhaqaaqyada iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa aad bay maxaa la yidhahdaa u daba taagan yihiin. Waxaan maxaa la yidhaahdaa mataqaanaa training iyo ku bixinay iyo maaragtay oo xagga security-ga iyo feejignaanta iyo la xiriirta iyo mataqaanaa yacni inay maaragtay indha indheeyaan qof walibana maxaa la yidhahdaa qof uu yaqaano oo maxaa la yidhahdaa taariikhiyan ama ay isku xaafad ahaan jireen ama maxaan ku yidhaahdaye goob waxbarasho wada dhigan jireen oo fikirkan maxaa la yidhahdaa bahalnimada ah ee xag jirka ah mar mataqaanaa maxaa la yidhahdaa yacni ku suntamay in maxaa la yidhahdaa ay maaragtay bulshada ka dhex farmuuqaan. Marka dhalinyarada mataqaanaa aaday maxaa la yidhahdaa yacni uga feejigan yihiin, aadayna mataqaanaa yacni ugu abaabulan yihiin inay kaalin iyo door weyn ka qaataan. Sidoo kale maxaa la dhahaa nimankan maxaa la yidhahdaa cadowga ah ee mataqaanaa dalkeena dhibaatada ba'an ku hayo. Hadda magaalada caasimadda Muqdisho waa nabad waana amni. Muddadii hadda mataqaanaa sanadii barkii ugu dambeeyey wixii ay mataqaanaa maxaa la damacsanayeenna maxaa la waa ku hungoobeen. Ilaaha ku mahad leh iyo mataqaanaa hay'adaha ammaanka iyo dowladda dhexe. Laakiin kama mataqaanaa zuulin inay maaragtay daqiiqad iyo ilbiriqsi kasto inay maxaa la dhibaato ka geystaan magaalada. Waana runtii loo taagan yahay hadday tahay maxaa la yidhaahdaa ciidan iyo madaniba mataqaanaa oo shacab ah iyo intaba ishaa lagu wada haayaa. Nimankaasna mataqaanaa dalkan waa laga nacay. Marnaba maxaa la yidhahdaa marka suurtagal ma aha waxyaalaha ay ku ololeynayaan iyo mataqaanaa dadka yacni hadaladooda qaadqaadayo ee ah maxaa la yidhahdaa baqdingelinta inay magaalooyin qabsanayaan. Runtii ma qabsanayaan. Taariikhda annaga waxaan usoo joognay ayagoo maxaa la yidhahdaa Taalada Daljirka Daahsoon dhabarkeeda maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho ka joogaan, ayagoo maxaa la yidhahdaa Villa Soomaaliya hareeraheeda iyo 15 May ayagoo joogaan, haddana way ku dhici waayeen oo damacaasu maxaa la yidhahdaa waa hirgeli waayey. Suuragalna ma aha nimankaas mataqaanaa uma samaysna qaab nidaam dowladeedna uma samaysna. Deegaanada ay joogaanna maxaa la yidhahdaa wax adeeg iyo infrastructure developmentina kamana samayn, wax adeeg bulshana mataqaanaa ma bixiyaan. Waa niman haran ah oo maafiya ah oo nijaas ah oo ay tahay in maaragta laga daahiriyo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed gudahooda. Suurtagalna ma aha. Marka maxaa la waxa ay mataqaanaa yacni meelaha ay maaragtay igu sawirta iyo maaragtay la carcararayaanna waxaan leenahay waa mataqaanaa sici dhintay caanihiisa waaye, waana wax iska dhammaanayo. Marka annaga haddaan ahaa dhalinyarada gobolka Banaadir, doorkeenu wuxuu yahay kacdoonada jirana mataqaanaa kaalin lixaadle iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa baan ku leenahay. Sidoo kalena maxaa la yidhahdaa waxaan mataqaanaa ubuc ama saldhig u nahay in dhalinyarada mataqaanaa lagu jiheeyo inay maaragtay cadowgan meel uga soo wada jeestaan. Dhowaanna waxaan dabcan bilaabeynaa inaan maxaa la yidhahdaa in badanoo annaga naga midna dee waxay jiraan maxaa la yidhahdaa furumahay jiraan oo guddoomiyaal dhalinyaro degmooyin ayaa mataqaanaa furumaha jiraan. Waxaa marka maxaa la yidhahdaa qorshaheenu yahay in maxaan ku yidhahdaye yani wixii deeq iyo maaragtay kaalmo ah oo aan ciidamada furunta jiro oo hadday yihiin mujaahidiinta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqdirirka deegaanka wixii aan la gaari karno inaan la gaarno, inaan maxaa la yidhahdaa irid walba u garaacno, inaan dadka Soomaaliyeed muxsiniinta ah inay maxaa la yidhahdaa kaalin iyo door ka qaataan, inaan u istaagno in maxaa la yidhahdaa maamul gobolka Banaadir oo maxaa la yidhahdaa hogaamintiisa nagu horkacayo mudane Maxamed Axmed Amiir inaan maxaa la yidhahdaa kaalin iyo door weyn in mataqaanaa la faro maamulada degmooyinka iyo guud ahaan iyo maxaa la yidhahdaa dhalinyarada qaybahooda kala gedisan iyo ururada bulshada in maxaa la yidhahdaa laga wada qayb qaato runtii oo maxaa la yidhahdaa yacni kaalintaas iyo doorkaas mataqaanaa aada loo buuxiyo.
Sidoo kale, maxaa la yihahdaa, waxaan aad mataqaanaa u bogaadinaynaa warbaahinta qaranka, maxaa la yihahdaa, kaalinta iyo doorka ee wado. Waxaana, maxaa la yihahdaa, ku talinaya ka guddoomiye ahaan in, maxaan ku yidhahdaye, yani guubaabadii iyo mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, dadka Soomaaliyeed lagu kicin jiray oo maxaa tahay, hadday tahay suugaantii iyo mataqaanaa yani iyo maxaa la yidhaahdaa culummadii maaragta, maxaa la yidhahdaa, jeedintooda intaba in mataqaanaa joogto laga dhigo, in joogto laga dhigo. Waxaan kaloo, maxaa la yidhahdaa, anaguna mataqaanaa diyaarinaynaa, qorshahana noogu jirto hadduu Ilaah yidhahdo, in, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada inta mataqaanaa jihaadkaas inay ka qayb qaadato diyaarka u ah inaan, maxaa la yidhahdaa, diiwaangelin iyo nidaamin inaan u sameyno, in, maxaa la yidhahdaa, bar mataqaanaa gaar ah in maaragta la sameeyo oo arrimahaas oo dhan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, yani shantraal u noqotona. Waxaan baaq ugu jeedinayaa madaxda qaranka.